Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye.
Afka xaafadda dhalinyarta xaafadda Xaasleyda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta xaafadda Xaasleyda ee ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed oo ilaa saaka subax iyagoo bilaa quraaca u taagan si mugli iyo miisaanna uga qayb qaatay. Waxaanan ka jawaabnay baaqii maayirka magaalada, Master Baradhe. Ololaha nadaafadda xaafad kastoo magaalada ka mid waxaan jecelnahay in anaguna aan ka qayb qaadano, maadaama maanta xaafadda in lagala qayb qaato si fiicanna ay hawshii noogu dhammaatay.
Ololo nadaafadeed oonu ka qaadnay degmada Boorame, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan, khaasatan Xaasileyda. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey inaan hawshaa fulino. Waxaa kaloona mahad celinayaa maayirka degmada Maxamed Baradhe oo runtii dadaal weyn nagala qaatay iyo shirkadaha kale ee magaalada ka shaqeeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay inay nagala qayb qaataan ololaha nadaafadda. Runtii dhalinta xaafaddana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inaan iyagana ka ilaawin sheekhda xaafadda, culimaaudiinta iyo aqoon-yahanada oo iyaguna hawshan inteeda ugu badan soo dhoweeyey oo noo suurtageliyey inay noo qabsanto maanta. Kolley mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Farxad bay noo tahay inaan maanta magaaladeydii wax ka qabsanno, khaasatan xaafadeedii. Runtii diyaar baananu nahay inaan xaafadda dhaafno oona noqonno hormuudka magaalada, maadaama xaafaddii horreysay maanta ololaha laga bilaabaan nahayn. Magaalada inteeda kalena inaan kala qayb qaadana diyaar baanu nahay, inna laga daydana insha Allah waan rajaynayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa dadaalkaan maanta bilownay iyo in kasii badanba inaan insha Allah bilaabi doono.
Marka koowaad waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala daceeddii ba naga qaboojiyey. Hadday ceedda kulushahay ma aanan shaqayn karnaynba. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaan iskugu soo daranay ololahii nadaafadeed ee adigu hagaajiso hoygaaga ee dhammaan ka socday gobollada Somaliland. Anigoo ah dhallinyarada ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Boorama, waxaan mar walba diyaar u nahay in aan meel walbo magaalada ka mid aanu hagaajisano.
Niyo dhalinyarta xaafadweynta Sheekh Cusmaan, khaasatan xaafadda Xaasleyda, kolley saad la wada socotaan, maanta waa baaqii waxaanu filinay maayirkeenna ka soo baxay ee ahaa in ololada nadaafadeed maalinta Sabtida la qaado. Waxaanu ka bilownay dooxada xaafadda Xaasleyda Sheekh Cusmaan iyo shacabka kala qaybisa. Run ahaantii waxaana soo dhibayay annaga halkaana keenay ana saaka badan quraacda uga imanay waxay ahayd inaanu qurxinno magaaladeeda. Dhalinyarta reer Boorama meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, waa dal waxaa qurxista ama magaalo waxaa dhista dhalinyarteeda. Qof walba oo dhalinyartaa ka mid ah, ololuhu maanta u bilaabmay, ilaa gelinka dambe uu socon doonaa. Intaan iman waxaan leenahay gelinka dambe yimaada oo meesha nadiifiya. Waa mid dadkan waa isxilqaan. Halkana waa magaaladii laga asaasay eriga isxilqaan, iska wax u qabso oo dadka socodjawaan lagu soo dhisay. Marka waxaanu leenahay annaga ka xaafad ahaan, maadaama maanta annagana laga bilaabay oon wannahay, inta kale magaalada laga soo qaban karana waan u taaganay mar walba inaan tagno. Maayarka magaaladana waan ku bogaadinaynaa. Golaha deegaanka cusubna waxaan leenahay, kulley shaqadu khashanna gola maahe, magaaladu waxay u baahan tahay waxqabad badan, in waddooyinkeeda loo qurxiyo, in waddooyinka dib loo hagaajiyo. Intaas ayaan uga fadhinaa.